Ruwiya canhu waxaa laga wariyey annahu kaana inuu ahaa yatacallamu lxisaaba, xisaabta ayuu baranayey fii kutaabin meel maktaba ah oo lirajulin yahuudiyin, nin yahuudi ah uu leeyahay, oo min ahli dimati, nin yahuudi oo gaal ah oo ahlu dima ah, ay kuwa dimiyiinta ka mid ah, yacni maktabad uu leeyahay ayuu wuxuu ka baranayay xisaabta. Faijtamaca cinda almucallimi, mucallimka agtiisa waxaa isugu yimid asxaabuhu, asxaabtiisii oo min alyahuudi ah. Mucallimkii meesha wax ka dhigayey iyo kuwii yahuudi ahaa ee asxaabtiisahayd ayaa meesha isugu yimid. Wa jacaluu waxay guda galeen yatakalamuuna inay hadlayaan fii umuuri diin, diinta umuurtooda bay ka hadlayaan markaas, oo yacni inay iyagu dadka ugu toosan yihiin bay yuhuudda isu qabaana mogtahay. Marka umuurtii diintay ka hadleen. Walxaal huwa asagu yunsitu ilayhim, wuu u dheg raaricinaya, wuu dhegaysanaya, min xaytu laa yadruuna, meel aysa ogeyn. Ardadan uu wax iska qoranaysaa loo malaynayaa, asagu markay arrintii diintii galeen oy diinta wax ka sheegayaan oy ka hadlayaan arrimaha diintaba, wuu dhegaysanaya, wuu dheg raaricinaya. Fa qaala almucallimu, ninkii maktabadda mucallimka ka ahaabaa wuxuu yidhi liasxaabihi: alaa tacjabuuna lilmuslimiin? Oo niyo muslimiinta soo lama yaabaysaan? Bal muslimiinta la yaaba. Fahum ayagu yazcumuuna, waxay sheeganayaan annahum ayagu ya'kuluuna fi ljanna, jannada inay wax ku cunayaan, walaa yataqawaduuna, ayna saxaroonayn. Jannada waxbaa lagu cunaya, cuntaa laga dhergaya, cunto kala duwan iyo sharaab iyo wax kastood istahayso, saxarana male. Waxaas bal caqligaa fiir, waxay ku hadlayaan muslimiintu, waxaas ma waxa yani caqliga ka suuroobi karaa? Qofku hadduu wax cuno, cunto ka dherga, laabudda waa inay fadlalaad ka yimaado, fadlalaad waa inuu ka yimaado. Faltafata ilayhi Iyaasun, Iyaas baa soo milicsay, saasuu usoo fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ata'danu lii, ma ii idmaysaa, yaa mucallimu, bilkalaami, hadalka ma ii idmaysaa, fii maa takhuuduuna fiihi, waxaan aad yani ka hadlaysaan inaan yani inku darsado kelimo, ma ii idmaysaa? Faqaala almucallimu wuxuu yidhi: nacam, waa hadli kartaa. Faqaala alfataa wuxuu yidhi wiilkii yaraa: akullu maa yu'kalu fi dunya, adduunyada waxa lagu cunaayo o dhan, yakhruju ma soo baxaa, qaa'idan xaaliya asagoo saxaraa? Cuntadii la cunay oo idil ma banaankaa la keenaa, ma soo baxaa? Faqaala almucallimu wuxuu yidhi: laa, maye. De qaar unbaa soo baxa, de qaar unbaa markaa yani fadalaad noqonaya oo soo baxay. Faqaala alfataa, wiilkii wuxuu yidhi: fa ayna yadhabu aladii laa yakhruj? Wixii aan soo bixin, cuntadii la cunay qaar baa soo baxay haddaad tihi qaar soo baxay, wixii aan soo bixin xaggee buu aaday? Faqaala almucallimu wuxuu yidhi: yadhabu fii qidaa'i iljismi, inta kale jirkuu gelayaa de, jirkaa qaadanaya de. Hayl cuntadii aada cunto yacni qaarna jirkaagay gelayaan, waxaasna waxay qaarna fadalaad bay noqonayaanoo kaadi iyo yacni saxaray noqonayaan, soo ma? Faqaala alfataa wuxuu yidhi wiilkii yaraa: famaa wajhu listinkaari, haddaba inkirka aad inkiraysaan muxuu yahay, minkum xaggiina, idaa kaana yadhabu bacdu maa na'kuluhu fi dunya, adduunyada waxaan ku cunayna qaar ka mid a hadduu qidaa'a noqonayo, jirka uu qaadanayo, an yadhaba kulluhu fi ljannati fi lqidaa, dhammaantiiba inuu jannada uu markii la joogo wixii la cuno dhanba inuu jirka wada galo, maxaad u inkiraysaa marka? Wixii adduunyada aan ku cunaynay qaar ka mid a hadduu jirka gelayo, qaarna uu banaanka aadayo, waxaan jannada lagu cunaayo kulligiiba inuu jirka galo, maxaad u inkiraysaa marka? Maxaad u inkiraysaa? Fa alwa almucallimu, mucallimkii wuu saaray yadow gacantiisa calaa ra'sihi, wa qaala lahu wuxuu yidhi: qaatalaka allaahu min fatir, or allaha ku lacnaday, iga ams, anigu balaaye ahaa tahay, balaaye. Haddee xujadii buu ku ogey, soo maha ya? Marka madaxuu gacanta saartay, wuxuu yidhi: canug balaaye balaaye ka soo socota way, maxaa caqli ku jira wax ka soo socdaa iyo cilmi ay wuu isaga aamus.